Caytamaayey Gorgora caytamaayey, ma xaaska wax yar macay kariyaa car macay kariyaa.
May, dad kale is haystaan.
Maanta Futa Arag.
Dad kale ha
Futa Arag wuxuu sameeyey, ma aragtay? Futa Arag intaa comment ku caayay ku yiri aniga GB aa tahay GB. Futa Arag iyo qolka GB soo furi maaha Markaa
Futa Arag maa miyaa? Futa Arag miyaa ka ku dhahay GB?
Aniga kulama caytama, inaa mar dambe kula caytama marabi, GB aa tahay. Marka Futa Arag adaa muslimsa moogta. Waa tawxiidkana waa u qabatee.
Okay, topic igu soo celiye Futa Aragaysa waxaan malaynaya kii kale. Marka fiiri, maxaa tiri? Naag aan aqaano maxaa tiri?
Naagaa taqaan oo anina aqaano, magaceeda mar inaan inta ka sheego forbiud waa mogtaa.
Oo bahdilan.
Haa, 5000 oo karoona wuxuu kusoo samaystay shopping bas, jaakad iyo kabo iyo barfuun ay soo gadatay. Guriga kusoo noqotay. Xataa markay soo gadanaysa anagoo guriga isla socon oo badan waa cashe magaalada ka casheenay, waa shopping ay soo samaystay, gurigeeda iska tagtay, beerku intuu ka tumay oo furo ka war. Oo iyadoo ooynaysayna soo wacda mogta, anagoo group ah, annagana cidda ashraafta u sheegnano. Waa lala kacay, war maayaan.
Wisinko maxay shara saas maxay u samaysa laakiin?
Ee waxay u samaysay, wuu dilee, derbigoo madaxa ula dhece.
Wallaahi bilaahi tala, hadda arrintaas waxaa ka badbaaday gabadhaana ka badbaaday, macnaha ee miskiinta ah, ma fahantay? Soomaali waxay isku
May, mideeda kale Maraykanka nimanka naagaha weyba dilaan, kaway ka siiyaan.
Midaan kale, sheekadan shakiga ah oo hadda suuqa soo geliyo u dhahayo waxaan ku dhex aan arkay, maxay tahay waxaas? Khalad maahan uu ku hadlo, waxbaan arkay.
Wuxuu yidhi Allah meer oo sheelare.
Midda naagta gabadha uu ka shakiyo.
Sheelaruu ku xiray, sheelar iyadoo oo lagu heystan arkuu dhahaa la dhaha.
Wax yar.
Laakiin
Maya, markii wuxuu dhahay oo guriga imaatay, aan anigii adiga ayada sariirta tagnay, aan maasha aniga aan kalawaaziya, aan wax cadcadan ku arkay, maxay tahay waxaas? Cambarkan wax cadcad ku arkay, maxaa waxaas?
Ee fiiri horta Xasan oo Naagta Xasan oo dhegeyso, naagta hadday is caateyso horta naagba naagtay ka caateysantahay way kasii weyntahay mugta.
Waxaas ku hadla qalad maahano, wuu fiirinaya. Waayaha, laakiin waxa uu ku arkay maxay tahay?
Naagta markay burneed siilkeeda fiiri, naagta markay burneed waxeeda ugu yaraayeen, hadda wixii markuu arkay shakiyaa galay, mana fahansano naagtan way is caateysa, ma dareemayo, doqon waa.
Weyn maahan. May, waxa cadkaa in lagu soo shaawo lagu shubo ma u qaatay ayada?
Marka caato waaba ayamowdahayaay, markay caato noqoto bahalka waaba aruurahayaay.
Wallaahi daawo sheeko kale.
Naagba naagtay ka caatay.
Naagta caatadaha alaab weyn ma aaminsan tahay?
Cayilanta waa wuxuu ballaaran yahay, raal aho, marka caato qofku wuxuu aruurahayaan.
Daw ayada waa wax dhakhtarad waaye oo xoogaa neers, waxaa laga yaabaa inay qofka markuu caatoobo alaabtii banaanka may wada imaanaya ka wadaa dawo.
Xasanoo banaanka imaanaya, markay naagta caato tahana waxeeda ciriiri waay, nimanka xataa way dareemayaan, way fahansan yihiin.
Markay buuran tahay dheh. Markay buuran tahay dhe, meesha cadiina ku jirta dheh, saasaa ka wadaa.
Cadiin, haa, cadiina ku jirto, af Soomaaliga aan sharaxay, haa, cadiina ku jirto markay laakiin naagta caatooda baruurta iyo wixii faadki waa ku baxaya meesha, waa caadiya noqonay, meel oo caadiya laakiin nadiif waayo. Mar walba naagta buuran iyo naagta oo caatada ah waxaa clean ah naagta caatada ah. Naagta buuran intay is nadiifinayso waqti waa markii oo sida caafimaadka xataa laga hadlo, ma fahamtaadi?
Haa.
Laakiin naagta buuran ninkan wixii uu barta dee wixii raaxadii iyo waxaasuu raadinaya mana heloyo, ma fahamtaadi?
May, laakiin hadda way qurux badnaata haddii Ilaahay laga cabsanayo.
Moogta naagaa laftigooda isku waxsi ma ahan, moogta. Ilaahay marka hore kala abuure.
Adi caata maa
Hadda ayada laakiin way qurux badnaata.
Gabadhaan caata maa taa abaa adi?
Nadiiro.
Aniga caato ma ahayn, laakiin waxaan kuu sheegay marka hore qofka Ilaahay si uu kala siiyeyba alaabta markaa raba Ilaahay qofba si waxa ugu deeqayba.
Saas waa.
Haa, naagaha qaar kor uga yaalaa, naagaha qaar
Isku wax nimanku wax isku wax miyaa? Nimanku wax isku wax mid maahan, naaguna isku mid ma aha.
Nimanka isku mid waayo.
Isku mid ma
Nimanka isku mid maaha, naagaan isku mid maaha.
Naagana isku mid maaha, nimankana isku mid saas maa takhtarad ku tah.
May, caateynta ayada qaybta
Naagaha fiiri, ani naagahan ka warqaba, ani ma nimanka guskooda maxaa i tusay?
Naagaha waaba aragtay, naagaha ma ka dhali karin bahalka oo Ilaahay ugu talagalay in lagu qale. Ilmahooda soo marin oo simanka nimanka oo kale lehbe.
Naagaha fiiri, naagana hoos Maya, naagana wuxuu ku yaalaa futada agteeda, naagana dhexda uga yaalaa, naagana kor meesha uu kasoo bilaabo.
Laakiin kuwa hoosaa fiican aa sheegaysa, kuwa agteeda aa fiican.
Isku alaab ma aha. Gabadha midda kale gabadha Xamdi Kalgacal qaarko qaar damba way leedahay weli, qaarkeeda dambe naagaha, naagana waaba qalalan yihiin, naagana qoyaanba kama baxan, waxood waaba iska qoyan yihiinba, mayagaba isku mida naago.
Futada agteeda, nimanka futada agteeda u fiican Yaa raaxada u fiican marka, ma naagta qoyan u fiican mise naagta qalalan aan ku weydiinay?
Inaa raaxada u fiican.
Hadda way qoyantahay naagtiisa muu ku raaxa?
Yaa.
Walaa Xamdi, Xamdi maya, Xamdi waxaa waaye cirbadda garabka uga jirtaas ka soo bixiso oo wax kale ma sixirna ma haysto, ninkeeduna ma xuma, naagtuna ma xuma, dadkan dad
Cirbada garabka waaliya dadka ku rida magta an gabdho badan oo cirbadaas
Cirbadaas waaye, wax kale gabadhan haysto mala oo dhibaato ah. Cirbadaas haday iska soo bixiso, okay noqonaya, ma fahamtid?
Ee cirbadda keliya maahani, macnaha ee lacagtan oo ka dhacay iyo waxaan oo ka dhacay qalad maahan oo Ilaahay nagu dhaariyey. Ninkan gabadha soo ula dhaqmay maa ka hadashiin?
Baabuuruu ka dhacay iyo hanti badan.
Tuug waay, tuug waay.
Baabuur iyo hanti badanuu ka dhacay.
Tuug waay, Balaayo qof aamusan haddaa aragtid, Xasanoo, qof aamusan haddaa aragtid waa sharow la aamusan yahay. Ninkan wuu aamusan yahay, ma hadla, ma arkino.
Kalena wuxuu dhahay abaayo, wuxuu dhahay naagaa calishan saaxiib la tahay camal. Gabadhi wuxuu ka dhigay
Okay, ninkii hadda wuxuu sheegaya run waa gabadha oo
lesbianuu ka dhigay gabadha.
Duniyo ma uga shakiye?
Aa, duniyuu uga shakiyey gabadha.
Okay, shakiga ee marka shakiga kala saara, ma saaxiib naageeda mase wuxuu is yiri duniyo qoftan way cuni rabtaa, ma ka shakiyey? Ayadana waxay kusoo qortaa la dhahay dhuuntay, waxay kusoo qoratay "duniyo loof waa ku jeclahay" kusoo qortay. Waxaasna wax weyn maaha. Midda kale, naag aan la joogin oo wadanka ka maqan.
Maya, isku meel ma joogaan xataa, laba gobol.
Muxuu uga masayraa marka?
Duniyo maan sootay degantahay.
Minnesota deganta, tana gobol kale deganta.
May, Ingiriiska joogta.
Ayuutay deganta, ayuuta maa la ay degan tahay, waa xataa diyaarada isku raaca, laakiin waa ku imaanaya dhahda no.
Ayuutada aan necbanahan meeshaas miyaa meeshuu sheegaya?
Duniyada weligeed ma guursan, saasuu uga shakiyey.
Ha, laakiin Xasanow. Ha, laakiin duniyo quruxle waa dee ka hesha xataa caadi waaye.
Duniyo laakiin nin cadaan ilmo u dhasho maahano.
Ma ogi wallaahi, laakiin duniyo way shidan tahay.
Duniya amase ilmo dhalin weligeeda la aroosin.
Maya wallahi, ilmo cadaan aan ku arkaani.
Ilmaha walaasheedaa dhashay.
Yaa.
Walaasheedaa dhashay, weli lama guursan.
Iyaduna ma naagba, ma naagbaa duniyaduna mise waa nin?
Waa naag, waa naag.
Maxay samaysaa iyada?
Taasuu ka maseeray ninka waayaba, ninka naag, ninka ma maseerin, naaguu ka maseeray.
Naag fara dheerdheer waa.
Ninku asagu ma soo hadlay?
Ayadaan dhehaysa kolley waxa iyada laga qoraya, ani Xamdi laga qoraya waxay ahayd duniyuu ka maseeray, duniyuu yiri lesbiana isla tihiin, waxaasuu ka sheekeynayay. Marka waxaa fahmi waayay hal maray isla galeen inuu guriga ka
Xamdi waa
Ayadaa ayadaaba gacan qabato oo Yurub keento ka wado Maraykanka.
saaro ma ahayn.
Laakiin asagaa horeeyaan guriga asagaa ku qorani.
Ma ahayn laakiin. Soo ugu qornaana laakiin iyada ubaday haysataay, soo nin ugu qorto guriga.
Maya, maya,
Galabta qolka Daahir macaa waxay ka sheegaysa ninku inuu shaqeeyo, guriga asaga ijaarka bixiyo, guriga asaga uu ku qoran yahay.
Ugama horeynina gabadha, ayadaa Yurub keentay oo ka waday oo Maraykan geysay.
Hal maray isla imaadeen qalbigay, hal mar, hal mar, hal maraa laga soo wada qaaday meesha ay isla joogeen. Wax oo Talyaaniga iyo ma aqaanay meel kale, Maalto, Maalto.
Talyaanigaa ka keenana ku haysaya.
Hal mar yaa ka soo wada qaaday?
Waxaa soo wada qaaday waxaan
Maraykanka qaaday.
Warhoy, Maraykanka hadda asagaa uga horreeyey.
Soo qaatay, maya.
Ugama horeynin.
Abaayo, may May, may, may.
Adiga adakida ugama horeynin, ayadaa waday.
Iyo naagta iyo ilmaha hal mara isla baxeen. Hay'adda Maraykanka oo qaxootiga qaadaa.
UN kaa qaaday, UN.
Abaa UN kaa qaaday haa. Ilmaheeda iyo iyada iyo markay diyaaradda raacayeen waxaa arkaya iyagoo isla boorsooyin, isagoo boorsooyin dusha ku wato, indhahaygaa saaro, ilmihii gacmaha jiidaay ay hal mar ka wada degeen Xamdi iyo odageeda.
Laakiin Ramadaanka waxay soo dhigaysaa iyadoo shaqaynayso, baabuur wadato, waagi dahabka la saaro la cuno kabacdi iyadoo dhaysa shaqadaanan shaqeeyaay. Hadda laakiin ma shaqaysaa umaley.
Maxay shaqeynaya gabadha?
Miskiin waa wallaahi.
Stress ay furmay tiri wallaahi.
Intaan dhaho soo fiiri, intaan dhaho Soomaaliya aadaynayna keen, intay dhahdo ee markay Soomaaliya geyso gacmaha ilwaha laga xirxiray garaaci lahayd ka war.
Dabrakuun.
Ee hadda galabta waxay dhahaysa wuxuu igu dacweeyey inaan toorey ku cayrsaday.
Tooreyda way taqaanaa, toorey way qaadatay Xamdi, tooreyaa la lahaa.
Laakiin qalad waayo, meesha afkaa laga hadlaa, toorey bir layskuma qaatee.
Ee naag waa way isku difaaceeno.
Meesha de ilmaha jooga meeshaan dadka adeerayaal waa difaac, waa iska difaacay adeerayaal, waxaas makaa yeelaya.
Bashiir, ma hadlaysaa walaal? Bashka ninkan watiyaa waa.
Isku keen qarxina naga qabo.
Yaa.
ها xasanow, wax yar wata, wax yar yaa mashquul aan ahay, wax yar.
Haye.
No, he's sleeping.
Daw shanqar weyn maa la socota shanqar caadi?
No, I don't like Thank you very much.
Oo caawa maxaa iigu sheegaysaa ku raaci lahaaye?
Haddaan soo baxay, fiiri.
Taleefanka ma eegay, sug.
Ma soo baxa, Xasano?
Haa, soo baxa. Faar
Ka hooyo.
Qofkan faarkaan
Mamo, debu.
Dabayla xoog lahaa caawa socota maahano, laakiin Ingiriiska ma og wax ka socdo.
Adi hadda intee ku luguntaa, xaafadda dhexdeeda?
Haa, dabeel xaafadaba dabeel waa leedahay iyo banaankee. Fiiri, Ani dabeel ma ila socoto mase ma maqlaysin dabaysha?
May, caadi waa, dabeel kulama socoto.
Normal waay, normal.
Okay, horta ninkan asxaankii Xamdi u samaysay, Soomaaliyey, gabdhaha qaar ma qirayaan, way inkirayaan. Ninkan asxaan badanaa loo sameeyey, nololaa loo sameeyey, wax walbaa loo sameeyey. Daraaddeeday 10 sano ay waxay uga xayirneed Maalto iyo meelahaas, Libiya miya, ma aqaan. Leenka wuu ka baaqday. Ee guriyay dhisatay, wax kastay dhisatay, nololay samaysatay. Haddana waxay isku qabsadeen, walaalo, ani bis waa toogsiga waa joojinaa. Ayadana asna wuxuu leeyahy waa inaa TikTok nooga shaqaysaa. Shaqa oo ka dhigay asaga TikTok shaqooba ka dhigaba. Ayadana waxay tiri waa iga bes, waa shaqaysanayaa. Haye, ma is caataysay gabadhan hadda duniyaha la dhahayni waa gabar ilbax ah. Haddaa wax fahmaysiin, ninkani ma jecla naagtiisa inay naag ilbax ah oo horumar gaarsan inay la saaxiibto, ma jeclo. Nimanka saas waay, because duniyihii waxaa laga arkay markay la saaxiibtay, waxaa la arkay barafuuno casri casri ah oo qoftan ay isticmaali jireen waa la arkay. Waxay soo gadatay kastuumooyin nuucnuuc ah oo hore loo arki jirin iyo rajabeetooyin kala duwan, waxyaala oo cusub. Nervous uu noqday. Yaa u sheegayo? Duniyo, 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 duniyo. Naag horumarta waay, meel walbay taagan tahay, joornaal kastay akhrinay, wax kastay dalbanay, internetkii wax ka dalbanay, ma fahamtay? Marka warbixinaday u sheegtay, naayaa saana la yeelaa, kanaa la yeelaa, kaasaa la yeelaa. Markii 3 beri 4 beri isla socdeen, waxay u soo dhejisay, hay walaal, caawa ma kula hadli karaa? Ilaan sariirtaa la iskula hadlaa ninkii naagtee. Caawa war baan kuu hayaa. Maxay tahay warkaa iyeysid? Marka arrimaha dhammaadeen waa mogta arrimaha, anigu waxaan doonayaa inaan nasto. Haye, oo see eh? Macnaha hadda haddii 3 sano waan shaqaysanaya, waan nasanaya, 4 sano ilmahaan iska tallaalaya. Ha, markay saas tiri, okay, waxoogaa muran buu iga geliyey tiri. Dhakhtarkeedii aadda way soo talaashay, maasha Allah. Kadib gabadha jirkii waa u furmay cuntadii, ilaa duniyaa loo qogu jirtee. Ayaa subaxii quraacda waxaad cuntaa hal xabo ukuna, koob yaroo mushaari ah, saasay leedahay. Diet waxa la dhahaa samaynaysaa. Caagadaha kaas maysata, haa, laba qaado ku dar, maqribkii cab. Bal ka waran maxaa dhacda marka sheekadii dhan marka ayaan ii sheeka dhaafini. Qoftii ahayd ii sheeg magaceedii iisoo qora malaayada. Astaaqfirullah maahe, waxay dhahdaa anaa ka sheekeynunaaye. Magaceedii ii sheega, magaceedi waa laqay.
Xamdi miya, Xamdi?
Haa, Xamdi. Xamdi waxay noqotay siday noo sheegta waaye, way yaryaraatay. Okay, shining ay u bilowda wax la dhahayo, ilaan Xamdi ay la saaxiibta naagta, shining iyo waiting wax la dhahayo, iyo inay macnaha casho maba jirtaba, habeenka casho maba jirtaba, maqaayadda ka doonay leedahay, casho ma jirto. Subaxin hal xabo ukun ah iyo waxay cuntaa la yidhi mushaari oo yar, wax yar ah, wixii dhan deciliter cabireeba ku socotaaba. Naagtii oo haddee kala geedii waa kala kacay. Marka naagta markay caato waa
Maalintiina 2 liitar biyo cabe aa la dhehe. Awalka hore Xamdi biyaha cad ma cabi jirin.
Biyaha way dhibsan jirtaa. Marka seen ku cabaayay tiri biyaha. Waa naagta ku dhahda, fiiri, biyaha cadka hadday ku dhibayaan waa inaad soo qaadataa tiri, baamiyaha aad jarjarto, liima dhanaan jarjarto, qajaarka jarjarto, biyaha cadka dhex dhig, finjeerka iska dhex geli, waa isku dhidhiimayaan, saas ku cab, lafahaaga dhan adiga waa bismillaahi xamdi kalgacalkii oo caloosha weyneed oo garbaha waaweyneed oo kastuumada macnaha alfulaaxda qaadan jirtay, kastuumooyinka fiinada ah caaba loo dalbayo. Ka war qurux ay ku soo baxda ayada dhamato. Hadda mujeeda luuqeeda fiiriya, wallahi bilaa way bedelanta qofti. Ninkii muxuu arka marka? Ilaa nimanka waa isku mid, kalabaasigeedu waa kala kacay. Habeenkii sheekadii waa macaan tahay, mase buuqaa ku furma. Marka wuxuu is yiri meeshaan waabaa lagula gala ceelkan naa, waa maxuu ah tan, maxay tahay kan, maxay tahay ka aasidato see ogta? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dee gabadhii Xamdi ahayd waxay tiri naftiiba ay qabatay. Habeenkii markii cayaarta dhacdo oo kalabaasiga Khamiista ay kala baxaan, waxay tiri waa astuurahay tiri, markaan astuuro ma seexanaya, asaga waa soo jeedaa, walwal walwalaa ninka ku kacay qofti.